Saa'ilka koobaad ama su-aasha koobaad waxay leedahay: nin ayaan u shaqaynayay, isku dhac ayaa yimid, waana kala tagnay. Mushaar 2 bilood ah oon ku lahaa wuu inkiray oo waa ii diiday. Ee alaabtiisa ma qaadan karaa maadaama uu xaqaygii inkirsan yahay? Masalada markii mushaarkaba laga tago, si guud ahaaneed waa dhacdo soo noqnoqoto in badan culummada iyo fuqahada shariicadu ka hadleen. Qofaad xaq ku leedahay, xaqaagiina kuu diiday, hadday xoolo kuwiisa ku soo maraan, gacantaada soo galaan, awoodna aad u leedahay inaad xaqaagii ka goosato, ma ka goosan kartaa? Su-aasha masale culimmadu ku kala duwan yihiin, laakiin asaxu alqowleyni waa qowlka asxaabuna aimatu shaaficiya ay qabaan oo ah inay bannaan tahay, ama maalkii uu kaa qabay iyo maalkan isagu leeyahay ku soo maray isku jinsi iyo isku nooc ha noqdaan ama ha kala duwanaadaan, in qadarkii xaqii aad ku lahayd aad ka qaadan karto. Waana masalada la yidhaahdo masalatu dhafar. Qof helay oo gacanta ku dhigay xoole uu leeyahay qof xoole ay kaga maqnaayeen, hadduu isagu si khaldan u qaatay qadarka xaq goosiga ah, factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum waaye, qadarkii in la eg way. Qadarka alla haddii aad ka badsato wixii aad badsatay, baabulkhasbi iyo dhac bay noqonayaa iyo adigii baa ku dambaabaya. Laakiin haddii aad qaadato qadarkii xaqaagu ahaa oo keliya haddaad qaadato, waa qofka madluumka ah wixii u bannaanaa way. Dadka asxaabulxaqa ah in loo ogolayn in qofkay xaqa ku lahaayeen wixiisa hadday helaan ay qaadan karaanna, asal waxaa waa xadiidkii Hindi binti Cutba ay nabigu u timid sala allahu alayh alih wasalam radia allahu canha, ay ti rasuulka ilahi Abu Sufyaan waa nin gacan adag, aniga iyo ilmahayga waxaan xaqaya biil u leenahee nagu filan nama siiyo, isagoon ogeyn ma ka qaadan karaa? Nabig wuxuu yidhi nacam haa, khudii maa yakfiiki waladaki, adiga ilmahaaga wixii baahidiina ku filan ka qaata, idan uma baahna. Marka mar haddaad xoolahan xaq leedahay, xaqaagii inaad qaadato idan uma baahna. Tanna min hada albaabi weeyo, gabadhan iyo ilmaheedu xaq biil oo waajibay ku lahaayeen, sida qofkan xoolihii ka maqan yihiinba xaq dimadiisa oo uu ku leeyahay u lahaa. Ma siinaya marka gabadhan biilkeedii wax ku filan ma siinaya, qadarka ka dhiman baahideediina ah ee waajibkay lahaydna ah, isagoon ogeyn waad qaadan kartaa baa layidhi. Tan hadday gacantaada soo gasho qadarkii isagoon idan kuu siinin, ilaan xoolo qof kale leeyahay idan baa lagu qaataaye, isagoon idan kuu siinin sababtoo xaqaad lahayd oo uu ku siin waayey waa loo qaadan karaa. Walihaada xadiidkaa dartii waa saxu lqowleyni ay masalatu dhafar ay bannaan tahay. Nabiguna jinsi maal mucayana ma dhihine, maa yakfiiki wawaladiki, qadarkay xaqa u lahayd buu u tilmaamay. Marka qadarkaa xaqa uu ku leeyahay qofka qaadan karaya. Wabillahi towfiiq.